Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Real Madrid oo u kabagashatay sidii ay ku heli lahayd Bukayo Saka oo ah da'yar ka tirsan Arsenal, Bernardeschi oo wakhti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya diyaar u ah inuu u soo weecdo nolosha horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Imise kooxood ayaa ku tartami doona? Manchester City oo isku dayaysa in mar kale Kompany ay ku soo celiso istaadiyaha Etihad Stadium, maxay tahay ujeeddada ay ka leedahay City? Barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa. Chelsea oo waqti xadirka kan fursad u haysata sidii ay ku heli lahayd Timo Werner, waxaana diyaar ay u tahay in ay ku garaacdo Manchester United iyo weliba Liverpool. Hector Bellerin oo go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa Arsenal kadib xiisaha Juventus iyo Inter Milano, talow miyuu doonaya in gebi ahaanba kooxda uu ka tago? Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Real Madrid waxay u aqoonsatay wakhti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya garabka difaac ee kooxda Arsenal Bukayo Saka inuu yahay bartilmaameedkooda ugu macquulsan ee suuqa xagaygan, sida laga soo xigtay jariirada Don Plon. Blancos ayaa u aragta 18 jirkan inuu yahay ciyaaryaanka ugu fiican ee tartan la gali kara difaacooda bidix ee Ferland Mendy, siiba xilli ciyaareedka soo socda. Qandaraaska haatan ee Saka ee kooxda Arsenal waxa uu dhacayaa 2021. Kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid ayaana qorshaynaysa dalab furitaan ah oo gaarsiisan ilaa iyo 30 milyan in miiska ay u saarto kooxda ku ciyaarta Emirates Stadium. Federico Bernardeschi ayaa isna wuxuu diyaar u yahay in xagaygan uu isaga tago kooxda Juventus, waxaana hadafkiisa uu yahay Premier League. Sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport, 26 jirkan reer Talyaani ayaa doonaya midkood inuu ka mid noqdo kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Arsenal, inkastoo macquul ay tahayna in loo sii xusho inuu sii joogo xilli ciyaareedyo kale kooxda Juventus. Laakiin sida muuqanaysa, 26 jirkan waa macquul inuu u soo weecdo dunida Premier League. Kooxda Paris Saint Germain iyadana waxay kala heshiisay Inter Milano saxiixa Mauro Icardi, sida laga soo xiganayo jariirada Sky Sport Italy. Kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa ayaana bixin doonta adduun lacageed gaadhaya 50 milyan oo euro iyo 7 milyan oo ku xiran qaab ciyaareedkiisa iyo weliba bandhigyada uu u sameeyo kooxda PSG. Weeraryahankani reer Argentina ee Mauro Icardi ayaana awood u yeeshay in goolka uu ku shubay 20 gool 31 kulan uu u saftay tan iyo markii hab amaah ah uu kaga soo dhaqaaqay kooxda reer Talyaani ee Inter Milano suuqii dhowaa. Icardi ayaana heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda iska haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Isla wararka kooxda Paris Saint Germain waxa ay tilmaamayaan in waqti xadirka kamba ay miiska u saartay 60 milyan oo euro kooxda Lazio si ay u hesho Milinkovic Savic, oo sidoo kale loo saadaalinayo inuu aadi karo xagga iyo Real Madrid. Jariiradda Liter Sport ayaana sheegaysa in sare ay u qaadi doonto xiisaha 25 jirka heerka caalami ee dalka Serbiya kooxda lagu magacaabo PSG, oo maxaa yeelay waxay la dhacday dhinac kasteetaba qaab ciyaareedkiisa guud. Bartamaha bishii Maaj waxay ahayd markii noogu dambaysay oo aan daawanno kulan aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, siiba Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spain iyo Premier League, kuwaasi oo aan la ciyaarin wax ka badan 2 bilood.
Laakiin sugitaankeenna ugu dambayntii wuxuu ku dhammaaday hab guul ah oo si rasmi ah ayaa loo xaqiijiyey wakhtiyada la ciyaari doono kulamadaas. Horyaalka La Liga Spain ayaana noqon doonaa horyaalka ugu horeeya ee dhaayaheenna ay qaban doonaan, waxaana la ciyaari doonaa 11-ka bisha Juun. Waxaa haatan inaga xigta toddobaad iyo 4 maalmood. Waxaa ku xigi doona horyaalka Premier League-ga oo dhankiisana wata xamaasad iyo xiisad gooni ah. 17-ka Juun ayaa isna la basan doona, waana 2 toddobaad iyo 4 maalmood kadib. Ugu dambayntii, horyaalka Serie A-da Talyaaniga oo isagana la tabay ayaa lasoo laaban doonaa 20-ka Juun, waxaana naga xigta 3 toddobaad oo buuro ah. Kubaddu cagta waa ay soo laabatay, iyadoo weliba yeelan doonta xiisad iyo xamaasad gooni ah, oo maxaa yeelay bulshada ku nool caalamkan waa ay u hamuun qabaan daawashada kubadda cagta. Kooxda Chelsea iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xadirka kanba ay qorshaynayso sidii ay ugu afduuban lahayd kooxda Liverpool laacibka sida weyn ay u doodoonayso ee Timo Werner. Werner wuxuu bartilmaameed uu u yahay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, qaybi ay ka tahay Liverpool iyo sidoo kale Manchester United. Kama marno kooxda ka dhisan galbeedka London. Hase yeeshee, jariirada Bild ee ka soo baxda cariga Jarmalka ayaa caddaysay difaaca Chelsea ee Antonio Rudiger in waqti xadirka kan uu wado wadahadalla baaxad weyn uu ku qancinayo Timo Werner si uu ugu imaado Stamford Bridge, oo maxaa yeelay waxay dagaal adag dhinac kasteetaba ay kagala kulmayaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United, waana ay ka go'an tahay dhinac kasteetaba kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard bixinta qiimaha lagu burburin karo heshiiskiisa oo gaaraya ku dhowaad 50 milyan. 24 jirkan ayaa afarta kulan ciyaaray tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan marka la eego kooxdiisa RB Leipzig, waxaana uu ku guulaystay dhalinta 31 gool. Qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa Juun 2023. Kabtankii fantastiga ahaa ee Kompany ayaa iska diiday fursad uu dib ugu soo laaban lahaa Manchester City uguna noqon lahaa caawiya tababare Pep Guardiola. Kabtankii hore ee Manchester City ayaa isaga tagay dhammaadka xilli ciyaareedkii hore, laakiin Manchester City haataa waxay ka gudbisay dalab dhinac kasteetaba ay ku doonaysay in uu ku galo booskii uu faarujiyey Mikel Arteta oo haatan ah hogaamiyaha kooxda Arsenal. Laakiin Kompany ayaa iska diiday dalabka Guardiola, inkastoo wadahadalla uu la qaatay markii hore si uu u buuxiyo booskan bannaan. Wargeyska The Sun ayaana sheegay in walwalka ugu weyn ee qabtay Kompany uu yahay inuu doonayo inuu sii wado doorkiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Haddii uu yimaadana City, doorkaasi waa iloobi doonaa. Sidaasi darteed Kompany ayaa doonayo inuu sii joogo kooxdiisa Anderlecht si uu u sii wato ciyaaristiisa iyo weliba in tababare uu u ahaado isla kooxdaas. Xidiga difaaca ugu ciyaara Arsenal ee Hector Bellerin ayaa lagu soo waramayaa isagana inuu doonayo in marnaba uusan ka tagin Arsenal ka gadal markii xiise ba'an uu ugu yimid kooxaha reer Talyaani ee Inter Milano iyo Juventus. Hector Bellerin ayaa door muhiim ah ka qaatay Arsenal tan iyo markii uu ku soo biiray. Juventus iyo Interna waxa ay doonayaan laacibkan reer Spain in ay ka afduubtaan Emirates Stadium. Laakiin wargeyska ESPN ayaa sheegaya in Bellerin diiradda uu saarayo sidii ugu sii hoos ciyaari lahaa tababaraha ay isku dalka yihiin ee Mikel Arteta mustaqbalka dhow. 25 jirkan ayaa heshiiska uu kula jiro Arsenal waxa uu gaarayaa ilaa iyo 2023. Arrintaasi ayaana Arsenal waxa ay ka dhigaysaa in mowqif ay ka gaadho mustaqbalkiisa ciyaareed. Laakiin waxaa jira walwal ay kooxda qabto oo ah in xidiga uu isku dayi doono inuu isaga tago kooxda haddiiba mar ay samayn weyso horumar saas u weyn. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.